إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني، qof kastoo muslima waxaa looga baahan yahay ama waajib ku ah inuu ilaaliyo guud ahaan xubnihiisa Ilaahay uu ku beeray oo nimcadaas Ilaahay uu siiye ah. Gaar ahaan ruuxa muslimkaa waxaa waajib ku ah oo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ilaalsanaya inuu ilaaliyo oo xifdiyo carabkiisa. Hadduu ilaalin waayo, adduun iyo aakhiraba wuu baaba'aya, wuu halaagsamaya. Qofka muslimkaana sida imaan doonto inuu khayr mooyaane yacni waxa kale uu maaragtay ka aamuso baa u fiican sida asalka ah oo ay diinteennu islaamkuna amrayso, yacni ee maaragtay ay waajib yeelayso. Carabkuna, walaalayaal, waxaa weeye waa lisaanka, waa bahalka fasaaxada iyo qofka maaragtay hadalkiisa iyo qofka inuu qof yahay waa shayga uu ku xidhan yahay weye. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala asagoo waxyaalo badan noo sahlaya adduunyadan saan uga faa'iidaysan lahayn ayuu wuxuu nagu xidhay xubno badan oo tiro badan oo la'aantoodaanna shaqayn karin. Walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan oo ama ka mida kuwa ugu muhiimsan waa carabkaasi halkaa ku yaalla. Kaa hadduu kaa go'an yahay ooda lahayn wax aad yacni caddayn kadhid maba jiraanba ama ku hadli kadhid, xoolo iska nool baad noqonaysa. Laakiin Rabbigaa wuu kugu xidhay isagoo ujeeddo ka leh lagugu imtixaamayo. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhi: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadka ku tusaya inuu Ilaahay jiro awoodna leeyahay waxaa ka mid a inuu samaawaadkan iyo dhulalkan abuuray, iyo inuu abuuray oo keenay luuqadihiinna oo iskhilaafaya iyo midabadiinna oo iskhilaafaya, qof madow, qof cad, qof dhexdhexaada, qof maariina. Aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay lagu garanayo inuu Ilaahay yacni qaadir yahay, qaadiruraxmaan. Idan qofka muslimkaa markaa inuu carabkiisaas ilaaliyo waa shay muhiima wey. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra ayuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Rabbi iyo Ilaahaygiisi macbuudka ahaa iyo maalinta qiyaamaha ee maalina ka dembayn rumaysanow, khayr ku hadal amba iska aamus. Sidaasaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa halka loo cabbiray oo afartii kaloo arkaanta iimaanka looga tegay oo labadan loo sheegay oo aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir waa labada ugu muhiimsan ama ugu waaweyn arkaanta oo lixda ah. Labada ugu muhiimsan ama ugu waaweyn oo laabudda ah waa waxa weeye aliimaanu billaahi walyowmi alaakhiri, waa labadaas. Idan labadaa haddaad rumaysan tahay waa inaad khayr mooyaane wax kale aada ku hadlin, haddii kalena iska aamus, aamustaa lagu qaataaye. Rasuulkeena xadiiskaasi faqrad labaad buu ku darayoo ilaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal xukun markuu ka hadlaba fawaa'id kale iyo axkaam kale ayuu raaciyaa. Hadda markuu noo sheegay in yacni khayr mooyaane aan wax kale lagu hadlin, fawaa'id kale ayuu noo raaciyey oo wuxuu yidhi: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu. Rabbigiis iyo maalinta qiyaamaha cidda rumaysanow, dariskiisa iyo cidda xigta daris ahaan ama dhul ahaan ama guri ahaan ha karaameeyo, ha ciseeyo. Sababtu waxaa weeye muslimnimada iyo iimaankay ka mid tahay. Faqrad saddexaad uu noo raacaysiiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Macaalushaahidkanna waxaa weeye, walaalayaal, qaybta hore oo ah inuu ruuxu wax khayra mooyaane uusan ka hadlin wax kale. Macnaha laga hadlayana khayr waa maxay? Waa wax kasta oo ku tusaya manfaco adduunyo iyo aakhiraba. Waxaase ha ahaadeen dhib la difcinayo, laga reebayo ummadda iyo khayr loo soo jiidayaba, labadaasba khayr ha noqdaan. Laakiin inaad hadal xun iyo maaragtay cantarabaqash iyo laqwi iyo xumaan afkaada uu barto baa la diidayaa. Oo khayr markuu leeyahay mooyaane wax kale ha ku hadlin, macnuhu lagama wado sharka iyo xumaanta ka aamus oo ha caddayn lagama wado. Sababtu waxaa weeye, ahlucilmigu siday tilmaameen, qofkii xumaan yacni indhaha uu ku arko kana aamuso markaasuu dan ka gelin waa shaydaan dhagala bay dheheen. Khayrka yacni lagu amray xataa inaad ku hadasho waxaa weeye markaad shar iyo xumaan aragtid inaad dadka uga digto, tidhaahdid: Rabbigiin ka cabsada, waa laydinku cadaabayaa waxaase. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: ana zaciimun, anigu yacni wakiil ama yacni waxaan u ballanqaadayaa bibeytin, guri oo kaasoo ku yaalla fii rabadiljanna, jannada Guri ku yaalla ama haddii Alla kuunayahay meesha lagu raaxaysta ee jannada ugu sokaysa aan u damaanad qaaday, yacni liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqaa, qofkii ka taga doodda iyo muranka iyo jidaalka, wain kaana xaq ba hawla ahaadee dooddaase, waxaan u ballanqaaday yuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guri ku yaalla jannada meesha ugu sokaysa ee raaxada ah. Wuxuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxaan kaloo u ballanqaadayaa oo wakiil oga ahay ruux guri ku yaalla fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaalla ayaan u ballanqaaday liman taraka alkadib, ciddii ka tagta beenta waxaan u ballanqaaday guri ku yaalla jannada bartamaheeda. Wain kaana maasixan, yani beentaas baa ku kaftamayee hadduu iskaga tago xataa iyadoo kaftana beentaasi, waxaan u ballanqaaduu yidhi xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam guri ku yaalla jannada bartamaheeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mar saddexaad, waxaan u ballanqaadayaa ama aan wakiil oga ahay ruux meesha ugu sarraysa jannada ayaan ruux waxaan u ballanqaaday liman xasuna khuluquhu, dabeecaddiisu iyo dhaqankiisu cidday wanaagsanaadaan waxaan u ballanqaaday inuu gelayo Ilaahay idinkiis meesha ugu sarraysa jannada. Waa shay muhiim ah. Marka waa maxay? Carabkaada ilaalso oo beenta iyo xumaanta iska daa oo ha ku hadlin. Waxaad helaysaa jannada guri ku dhex yaalla. Beenta iyo xumaanta carabkaada ka ilaali. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi, ina Allaha yardaa lakum halaathan, Rabbigiin iyo macbuudkiinnu ummad yahay wuxuu raalli idinkaga yahay saddex arrimood. Saddex arrimood haddaad samaysaan Rabbigiin raalli ayuu idinka noqonayaa. Wayakrahu lakum halaathan, saddex arrimoodna waa idin naca inaad ku hadashaan ama ku dhaqantaan ummad yahay. Kow, wuxuu Ilaahay raalli idinkaga yahay inaad ku dhaqantaan an tacbuduuhu, inaad Ilaahay keligii caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisa haba yaraatee cid kale inaan u leexin, ama malag ama qabri ama jin ha ahaadee. Wa an tactasimuu bixabliillaahi jamiican, inaad dhammaantiin diinta Ilaahay iyo sunnadii iyo dariiqadii wanaagsanayd ee xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam inaad giddigiin ku dhegtaan ayuu Ilaahay raalli idinkaga yahay. Walaa tatafaraquu, markaana ina kala tegin oo kooxa kooxa aan idin noqon. Haddaad kooxa kooxa noqotaan oo kala tagtaan waa cadaabaa shaqaysateen. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idin karaahaysanao idin nacayaa qiila waqaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Macnaa waa dadkii caraadooda iyo dadka nasabkooda iyo dadka sharaftooda in layska dhex galo. Wuxuy ahayd iyo wuxuu ahaa iyo waxaa laga soo yidhi iyo wuxuu yacni igu dhahay, waxaas hadal maalayacli oo maaragtay dembi kuu soo jeediya. Qiila waa la yidhi, waqaala waa dhahay, qiila hebel waxaa laga yidhi sidaa iyo sidaa. Baryahan waxaa badatay taas, dhaqankayba ka mid noqoto ku biiday. Qiila hebel waxaa laga dhahay, hebel mana yaqaan mana arag weligiis, laakiin wuxuu leeyahay hebel sidaa iyo sidaa ayuu sameeyey, sidaa iyo sidaa weeye. Waa nin tuugoo xooluhu dhacaa, waa nin musuq maasuq miiran, isagoo waxaasoo dhan ka fog, laakiin ma yaqaanee qiilaa looga soo yidhi, waa loo soo tabiyey waxaasi, dad cadowgiisa u soo tabiyey, asna jeebku ku shubta wixii oo dhanna dadku marka kula dhex wareegaya. Taa way rasuulkeenna miduuna leeyahay Ilaahay waa idiin nacay. Iyo waqaala waa yidhi hebel, wax kastoo maaragtay dad ku hadlaa inaad sheegtid qofka yacni waxaana dembi ugu filan wax kasta uu maqlay inuu ku hadlo amba uu gudbiyo, baaba cadaab kuugu filan ba. Midka saddexaad oo rabbigeenna noo nacay waxaa weeye wa kathratu su'aali, su'aasha tirada badan oo macnaha aan lahayn, amba xagga diinta ama xagga adduunyadaba, taana waa kathratu su'aal. Iyo wa idaacati almaal, maalkaoo la dayaco oo meel xun la geeyo, maalkaoo yacni lagu bixiya rabbigeen meeluusan raalli ka ahayn, maalkaoo yacni aan waxba laga soo qaadin, maalkaoo aan lagu dadaalin xifdigiisa, maalkaoo aan lagu bixin meel Ilaahay raalli ka yahay. Waxaasoo dhan buu Ilaahay idin nacay oo raalli ka ahay. Laakiin baryahan waa bateen in maalkii Ilaahay ku siiyey oo adduunyadan ku taagnayd in lagu bixiyo macaasida iyo xumaanno kale ay ka mid yihiin fisqiga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah koox saxaabadiisa ka mid oo Cumar ku jiro ayuu soo gaaroo ka daba yimid. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay Cumar oo dhaaranaya ku haya, aabbahay baan ku dhaartay sidaas maan hawsha. Isagoo aabbihii ku dhaaranaya Cumar ayuu rasuulkeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna kor buu codka intuu u qaaday ayuu yidhi, alaa ina Allaaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, Rabbigiin ogaada dadow wuxuu idinka reebayaa inaad ku dhaarataan aabbayaashiin. Faman kaana xaalifan falyaxlif billaah, ciddii dhaaranaysaba Rabbigood ha ku dhaarato, haddii kalena iska dayso. Marka ciddii dhaaranaysoy Ilaahay ha ku dhaaratuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar buuna ka reebaya hawshaas, laakiin lafdiga iyo xukumkuba waa caam. Muxuu ku daray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam?
Aw liyasmut, amba ha iska aamusu yidhi, oo afkiisa ha ilaalsado oo been yuusan ku dhaaran oo xaaraan yuusan ku dhaaran oo afkiisa ha qabsado. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana carabka markuu nagu rakibay, haddana waxyaalo asbaaba oo aan ku xifdin karno ayuu noo sameeyey, oo bushumuhu ay ka mid yihiin iyo ilkaha iyo waxyaalahaas iyo qalka. Oo haddaad labada bushumood isku qabatid, ma carabkaa hadli kara? Ee dhibaatadu waxa weeye markuu yacni dalaqsanayo oo hadlayo oo malabsanayo waa markaad bushimaha iyo hadalka u furtid, markaasuu soconaya. Laakiin haddaad bushimaha isku dhegsatid oo tidhaahdid allaayka alle, wuu aamusaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xatana asagoo yacni na amraya wanaagga iyo maaragtay xumaanta inaan ka tagno, haddana meel cidlaan nama dhigine, waxyaala wuxuu noo sameeyey aasaasiyaada ahoo yacni aan ku yacni hawshaa ku fulin karno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisa ka mid a ayaa u yimid oo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi la yidhahdo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: xadithnii biamrin actasimu bihi. Rasuulka Ilaahay oo arrin ii sheeg aan ku dhege, aana ka fuqin, cid dambana aan dib u weydiin, arrin maanta ii dardaarmayo Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: qul waxaad tidhahdaa niyo aad ku hadashaa rabbii Allah, Rabbii waa Ilaahaygii macbuudka ahaa. Huma staqim, kabacdi intaa aad tidhina ku toosnow. Markaad tidhahda Ilaahay baan rumaysanahay, Ilaahay baan ka dambeeyaa, ka runsheeg oo ha kaa muuqato ku dhaqan. Intaa weeye diinteennuba. Diinteennu waxaa weeye walaalayaal, intaan Ilaahay rumayno ka dambayno, haddana inaan ku dhaqanno diintii Ilaahay noo soo dejiyey. Waa intaa bes. Diintoo dhan intaasi ka kooban tahay. Rabbi rumee, haddana ka dambe oo raac diintiisii oo ku dhaqan. Marka wuxuu yidhi: Rabbii rabbigaygi Allah waa Allaha la caabudo macbuudka xaqa ah. Huma staqim, kabacdi intaa ku toosnow. Markaa sidaa tidhaahday, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qalbiga yacnii hadduu wanaagsanaado jidhkoo dhan waa wanaagsanaanayaan, hadduu xumaadana jidhkoo dhan baa xumaanaya. Idan dad xumaan ku jira haddaad tidhahda Ilaahay ka cabsado, xumaantan iska daaya, oy ku dhahaan attaqwaa haahunaa, taqwadu waa qalbiga, yacni jawaarixda iyo muuqaalka ma ahan shiikhow, hadday sidaa kugu dhahaan, adna waxaad ku tidhaahdaa rasuulkeenna wuxuu yidhi hadduu qalbigu wanaagsan yahay, yacni wuxuu yidhi lugaha iyo jawaarixda iyo dhaqankuna waa wanaagsanaynaya. Haddii uu xumaado qalbigana, lugaha iyo dhaqan kalena wuu xumaanayaa ku dheh. Sababtoo haddii qalbigaada wanaagsanaayahay, lugahaada iyo dhaqankaada iyo cibaadadaada fiicnaan lahayd. Idan waa qalbigaada inuu xun yahay hadda markaad dhaqan xun tahay. Sidaa ugu jawaab, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Saxaabigaa Sufyaan wuu sii weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maa aktaru maa takhaafu calaya Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad iiga cabsanaysay dushayda maxaa ugu badan? Maxaad maanta isleedahay Alla Ilaahay Sufyaan waan uga cabsanaya inuu ku dhaco? Rasuulka Ilahay beliishagaan ka dheeraada kaase. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Fa akhada bilisaanihi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiga intuu carabkiisa soo bixiyo qacanta ku qabtay buu yidhi: haadaa midkaanaan kaaga cabsanayaa Sufyaanoo, kan iska ilaali carabkan. Carabka halistuu leeyahay, sooma aragti? Saxaabigaa markuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maxaad iiga cabsinimo badan tahay oo maanta aad iiga cabsanaysaa inaan ku dhaqmo ama ku dhaco, bal ii sheegaan ka dheeraade. Rasuulka carabku intuu soo baxay, xataa yacni hadal keliya uguma ekayne, tusaale ayuu siiyeyoo ficil ah. Carabkiisiibuu intuu soo saaray ayuu yidhi: midkaan ayaan kaaga cabsanayaa inuu naar ku geeye, iska ilaali kaas. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas sidaas ayuu u dardaarmay iyo saxaabo kaleba. Marka ruux kastoo muslima dardaarankaa asna way gaaraysaayoo wuu leeyahay inay ku dhaqmaan aniga iyo adigaba. Marka waxaa la doonayaa ruux kastoo muslima carabkiisa inuu ilaaliyo oo xaaraamta iyo xumaanta iyo xanta ka ilaaliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo noo tusaalaynaya inuu yahay carabku midka jannada ama naarta lagu muto ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: man yadmun lii maa bayna lixyatayh wamaa bayna rijlayhi admun lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadaya oo ii xifdinaya yacni waxa ku dhex jira qofka yacni labadiisa qal ama labadiisa bushumood dhexdooda waxaa ku dhex jira iyo waxaa ku dhex jira labadiisa lugood dhexdooda, yaa ii damaanad qaadaya inuusan xaaraan ku samayn oo anna aan janna u damaanad qaadaa, ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa labada qal ku dhex jira waa kee? Waa carabka wey. Oo nebigeenna wuxuu leeyahay carabkiisa yaa ii ballanqaadaya inuusan xumaan ku samaynayn oo markaa anigu aan janno u ballanqaadaa Ilaahay idinkiisa. Wuxuu kaluu rasuulka ku daray calayhi salaatu wasalaam: yaa ii ballanqaadaya labadiisa lugood waxa ama labadiisa bowdiyood waxa ku dhex jira oo ah farjigii dee farjiga yaa ii ballanqaadaya inuusan xumaan ku samayn.
Oo markaa anna aan janno u ballanqaadaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida ayuu leeyahay. Sababtu waxay xadiis kale wuxuu ahaa markii saxaabadu ay weydiiyeen rasuulka Ilaahay maxaa naar lagu mutaytaa, wuxuu yidhi carabka iyo farjiga waaye, zine iyo xumaan iyo maaragtay xumaan lagu sameeyo carabka oo zinadii ah. Amba haddii Alla kuurayo oo dee carabka waa laga sinaystaaba. Sababtu waxaa weeye marka carabka yaa ugu kaalmaynaya farjiga, farjiga yaa ugu kaalmaynaya inuu sinaysto, waxaa ugu kaalmaynaya carabkiibaa ugu kaalmaynaya oo keenaya in yacni zinadii weyneed lagu dhaco. Lidaalika rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yaa carabkiisa aan xumaan ku samaynayn, farjigiisana aan xumaan ku samaynayn, markaanaan janno u ballanqaadaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ruux kastana ma aha saxaabadiisii xilligii noolayd ma ahan oo keliye, ruux kasta ilaa yowmi alqiyaama imaanaya, ilaa saacadda qiyaamaha ay dhacayso, ruuxii yacni muslimka oo yacni noolaanaya ama jooga amba haddii Alle kuna imaanaya, ruux kastaba u taallaa, aniga iyo adigaba iyo kuwa soo socdaba iyo kuwa tegeyba way u taallaa middaasi. Asagoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam naga naxaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid. Ninkii baa yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxay tahay islaamku, waa maxay? Bal islaam iga war, bal islaamka la sheegayo bal iga warran, bal tacriiftiisa iyo ii qeex buu yidhi islaam waxaa la yidhahdo. Rasuulkii baa yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaahdaa islaam qalbigaada inuu u nabad galo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo qalbigaada inaad ka ilaalisid xumaan iyo shirki iyo kibir iyo waxaas Ilaahay keligaa aad ku haysid, oo aad ogaatid qalbigaada aad dejisid in Ilaahay uu yahay midka waxna dhiba waxna tara, oo maaragtay dur iyo nacfiba midka keenay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yahay. Waa inaad qalbigaada dejisaa oo qalbigaada Ilaahay keligii inuu nabad galo, yacni saliim u yahay, waa inaad saa samaysaa buu yidhi. Marka labaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamka waxaa ka mid ah inay dadka muslimiintaa ka badbaadaan carabkaada iyo qacantaada. Wakaa islaamnimadu wataas buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Carabkaada iyo maaragtay qacantaada inay muslimiintu ka badbaadaan baa waxaa ka mida islaamnimadu, waxaasaa ka mida buu yidhi. Oo carabkaada ha ku xaman oo ha ku cunin, carabkaada yacni ha ku yacni waxba ha uga sheegin, been ha ku sheegin, waxaasoo dhan. Qacantaadana dil iyo wixii la midkaa islaamka iyo muslimiinta ha kula kici. Waa gartay buu rasuulka Ilaahayow. Marka wuxuu yidhi islaam marka maxaa ugu fadli badan? Hadda laba qaybood baa iga sheegay, tan ugu fadli badan ii sheegay rasuulka Ilaahayow, islaamka maxaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi al iimaanu, iimaan weeye, iimaanka islaamnimada ugu fadli badan bay ugu sarreeya. Qaala saxaabigii baa yidhi marka wamal iimaan rasuulka Ilaahayow, oo iimaan maxaa la dhahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qaala an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waalbacthi bacda almowt, inaad rumaysid baa iimaan ah, Rabbi iyo malaa'igta iyo kutubta Ilaahay iyo rususha Ilaahay inaad rumaysid baa iimaanka ka mid ah, iyo in laysu soo bixinayo markay la dhinto kabacdi oo lays xisaabinayo, taana inaad rumaysid baa iimaanka ka mida wey. Rasuulka Ilaahayow, fa ayu liimaani afdalu buu yidhi. Marka haddaba iimaanka kee ugu fadli badan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam alhijratu buu yidhi. Ninkii saxaabigaa yidhi famal hijratu rasuulka Ilaahayow, hijro waa maxay buu yidhi. Qaala rasuulkii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam tajharu suu'u buu yidhi, xumaantaad ka hijroonaysa oo iskaga tegaysaa buu yidhi. Waxaa xumaanta ah oo munkarka ah baada xaadirin meeshuu joogo, haddii kale waad reebin oo maaragtay awood haddaad u leedahay, haddii kale waa iskaga tegaysaa oo ma maqlaysid oo kama qaybgelaysid. Xumaanta iskaga tag, meelaha heesaha lagu tuma iskaga tag, ha aadin meelaha haddii aad dadka muslimkaa lagu yacni gorfeeyo in xumaan lagu sameeyo ama dhibaatooyin lagu sameeyo, meelaha looga tashada in dad muslima la weeraro amba la dhaco ama dhulkooda la boobo, meelaha looga tashanaya ha ka qaybgelin buyo. Wain kaana qacanba ku yeelaa daarto, macnaha yacni meesha ahaa lagaa marti qaadee, ha tegin. Waa inaa xumaanta noocay doonta waa inaada xaadirin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa yidhi fa ayru hijrati afdal rasuulka Ilaahayow, hijro maxaa ugu fadli badan? Rasuulka ayaa aljihaadu waa jihaad buu yidhi, jihaad baa ugu fadli badan. Ninkii baa yidhi saxaabigaha wamal jihaadu nebi Maxamedow, oo jihaad maxaa la dhahaa? Rasuulka Ilaahay an tuqaatila alkufaara idaa laqiitum, waa inaad la dagaalantaa gaalada iyo kufaarta kuwa xarbiyiinta markaad la kulantay oo aad cararin. Ninkii baa yidhi fa ayuljihaadi afdal rasuulka Ilaahayow, maxaa jihaad marka kee ugu fadli badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi waa man cuuqira jawaaduhu wa uhriiqa damuhu bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa mid macarikada ama meeshii dagaalka gaalada iyo muslimka iskaga hor yimaadeen lugtiisa ama xubin xubnihiisa ka mida ku go'day, dhiiggiisana lagu daadiyey, qofkaas mujaahidiinta ugu fadli badan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Markaa halkaa marayso ayuu ninkii hadalkii joojiyey. Rasuulkaa marka wuxuu yidhi, laba camal iyo laba arrimood oo acmaashoo dhan ugu fadli badan ma kuu sheegaa buu yidhi. Marka su'aalaha isoo weydiisaye, haddaba ma kuu sheegaa laba camal oo acmaasha la qabto ugu fadli badan ma kuu sheegaa, ilaa labadaas ciddii samaysay mooyaane oo dadka dhan aa ka fadli badan tahay? Rasuulka Ilaahay haa buu yidhi, baltaan raadinaya waa taase ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi waa xaj sharciga waafaqsan, xaj yacnii beytka Ilaahay intaad u xajidid oo markaa haddana xajkaada uu yahay xaj sharci ah oo wanaagsan oo mabruur ah, iyo ama cumro mabruura ah iyaduna oo maaragtay iyaduna sharciga waafaqsan oo ikhlaas lagu gutay. Labadaa camal baa ugu fadli badan bay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam acmaasha. Haddaba qaybta rasuulku yidhi yacni islaamnimada waxaa ka mid a qofkii inuu ka badbaadiyo carabkiisa dadka muslimiintaa iyo qacantiisaba. Idan qofka muslimiinta carabkiisa ku dhibaya, hilibkooda cunaya har iyo hameyn, qacantiisa ku dhibaya, kaasi islaamnimadiisii baa wax ku jiraan oo nusqaan baa ku jidha iyo dhimanaasho. Waxaaba laga yaabaa xataa islaamnimadoo dhanba ka tagtaba baa macquulaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah saxaabigii jaliilka ahaa ee Mucaad binu Jamal baa u yimid. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa, safar bayna ku wada jireen, waan u dhowaaday buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, Nebi Maxamedow, waxaad ii sheegtaa camal jannada i geliya, naarna iga fogeeya. Haa, saxaabatu Maxamed waxay ahaayeen walaalayaal kuwa ku dadaala janno yacni waxay ku heli lahaayeen iyo naar waxay uga fogaan lahaayeen. Hamigoodu waa intaas. Hamiga saxaabatu Maxamed waa intaa bes. Haa, xoolo badsa iyo madaxnimo raadsa iyo dad maaragtay haddii Alla koonaya isku dir iyo haddii Alla koonayahay xumaan kala samee iyo waxaasi qalbigooda iyo hamigooda kuma jidho. Waxaasi waa laa, agtooda ma taallo saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin agtooda waxaa yaalla yacni oo ah hamigooda wuxuu ahaa wax janno lagu gaaro ama naar looga fogaado inuu rasuulka ay weydiin jireen una sheegi jiray. Haddaba saxaabatu Maxamed waxaa ka mid ah oo arrintaa weydiiyey Mucaad binu Jabal baa ka mid ah. Rasuulkaa yidhi, waxa ay weydiisay Mucaadow waa arrin weyn buu yidhi, laakiin ciddii Ilaahay u fududeeyo waa arrin yar buu noqonayaa buu yidhi. Markuu usoo sharaxay xajkii iyo maaragtay salaaddii iyo maaragtay howlihii kale iyo jihaadkii usoo sharaxay ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrimaha aan kuu soo sheegoo dhan waxaa hananaya oo kaa maaragtay haddii Alla kuuraya kaa kaafinaya ama kuu koobaya ma kuu sheegaa? Rasuulka Ilaahay ow balaa, haa ii sheeg buu yidhi saxaabigaas. Nebi Maxamed baa marka wuxuu qabtay carabkiisa ayuu soo qabtay. Markaasuu yidhi, kufa calayk haadaa, midkaa isku reeb, midkaasi dadka ka celi, haa carabkaasi maaragtaa xumaanta ka ilaali, dadka islaamka ha ku samayn xumaantiisa, xumaantuu kugu samayn yani iska xabis kaas iska ilaali buu yidhi, kaa wey midkaan kaala dardaarmaya. Saxaabigaa yaaba wuxuu yidhi, oo rasuulka Ilaahay wax kastoo aan ku hadalno ma naloo qabanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku intuu la yaaba uu yidhi, hooyadaa ha ku weydeey yaa Mucaad, Mucaadow, wahal yakubu annaas fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dadka naarta madax madax amba sansan ma ugu tuuraa ilaa waxay carabkooda ku shaqaystaan mooyaane. Waxay carabkooda ku shaqaystaan oo xumaana baa naarta madax madax ugu tuuraa, ayagoo xataa ku soconaya sankooda iyo meesha sanka ugu jilicsan. Marka wuxuu yidhi, xaggeed ka hadlaysaa buu yidhi. Marka waa halis carabka, sida salafku ay noo imaan doontana. Salafku xataa waxay ku leeyihiin mararka qaarkood yacni xabsiga dee dowladdu xabsido ama maaragtay haddii lagu xidhxidho dadka, waxaa ka mudan bay dhahaan carabada inay xidhxidho ay salafka meesha ka gaaraan oo noo imaan doonta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, jannada waxaa ku jira qolal kor iyo hoos iskaga furan oo la arkayo, wada muraayad ah oo baatinkeeda iyo gudaheeda iyo maaragtay daahirkeedaba laska arkayo, maaragtay muraayad iyo maaragtay dahab ka samaysan ayaa ku yaalla. Nin reer baadiyaa baa kacay, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, guryaha ayaa degaya maalinta qiyaamaha, yaa la siinayaa? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay guryaha u diyaariyey ciddii dadka gaajaysan ee masaakiinta ah cuntada siisa, hadalkiisana jilcisa oo xumaanta ka ilaaliya, soonkana yacni wada sunno iyo waajibba, habeenkiina wax cun tukada dadkoo hurda. Qofkaas ayaa iskale guryahaasi khatarta oo la yaabtay. Wuxuu leeyahay xataa rasuulka ka mid a yacni waxyaaluu yidhi, wa alaana alkalaama, hadalkana jilciya oo xumaan aan ku hadlin, oo hadalkiisa markuu hadlaba faa'iide laga hedayo hor leh.
Kaas ayaa guryaha iska leebay. Idan hadalkeenna waa inaan jilcinnaa, hadalkeenna waa inaan yacni hagaajinnaa, carabkeenna waa inaan yacni xafidnaa, xabisnaa, iska ilaalinaa yacni halaaggu noo horkacayo. Marka ayaan guryaha yacni wanaaggaa badan oo Ilaahay og yahay aan ku guulaysananaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Yacni qof baa rasuulku wuxuu yidhi iska hadlaya oo maaragtay hadal yacni waxba xataa uusan u malaynayn oo iska yar buu ka hadlayaa ruux. Markaasaa hadalkaas sababtiisa ayuu naarta ku hoobinaya ruuxaasi 70 sano. Isaguna wuxuu qabaa hadal yar, waa iska macno, maxaa iskale, waa hadal yar buu iska leeyahay, saan bay iska tahay. Laakiin saan bay iska tahay, ogow inuu ku saaran yahay Raqiib iyo Catiid oo kuwaas aan waxba dhaafayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Anas: waxaad laasimtaa ruuxii oo muslimka ah dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq suuban laasim oo ilaali, iyo aamusnaan oo laga aamuso xumaanta, yacni xumaanta inaad intaad ku hadli lahayd inaad iska aamustid. Rasuulkaa yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay naftayda ay qacantiisa ku jidhee, yacni labadaasi iskuma qurxiyaan, yacni haddii Alla koonayeen ruux ilaa way qurxiyaan, ama maa tajamala alkhalaa'iqu bimidliha. Tacajab buu rasuulka ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam, waa la cajabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku sheegay: fa kufa lisaanaka ilaa can khayrin, carabkaada ka reeb oo ha ku hadlin ilaa wax khayr oo wanaaga mooyaane, ayuu xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiiska labaad ayuu xadiis kale ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo min xadiisi Anasa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qofka iimaanka addoonka iimaankiisu ma toosnaanayo xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisu uu tooso. Ilaa qalbigaadu uu tooso, akhilkariim, yani haddii alle iimaankaadu toosnaan mayo oo hagaagi mayo. Walaa yastaqiimu qalbuhu, ruuxa addoonkaa qalbigiisu wanaagsanaan mayo oo toosnaan mayo xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisa uu toosnaabayo calayhi salaatu wasalaam. Waa isku xidhan yihiin. Iimaankaadu toosnaan mayo ilaa qalbigaada uu toosnaado, qalbigaadanu toosnaan mayo ilaa uu toosnaado carabkaada oo xumaantaad ka ilaaliso, wanaaga uu ku toosnaado. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu sidaa leeyahay. Markaasuu ku daray: walaa yadkhulu aljanna rajulun laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquh, jannana geli mayo cid dariskiisa yacni ay ka ammaan heli waayeen, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, oo xadiiskii Axmed iyo kayrkii ay wariyeen ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad mar labaad wuxuu ku yidhi: innaka laa tasaalu saaliman maa sakatta. Mucaadow, inaad yacni bad qabto ama nabad qabto ka zuuli mayso intaad aamusan tahay. Fa idaa takallamta kutiba laka aw calayka, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad hadashid dushaadaa lagu qoraya oo dembi bay kugu noqonaysaa, haddii kalena adaa lagu qoraya, wanaag buu kuu noqonaya. Marka yacni carabkaada markaad ku hadashidba ama wanaag buu noqon ama xumaan buu noqon. Kaad shaqaysatidba hadba meeshii lagugu talaga Ilahay ku geenayaa tabaaraka wa tacaala. Lidaalika xataa xubnahaadu ay la hadlayaan carabka, yacni lugihii iyo maaragtay bushimihii iyo maaragtay gacmihii iyo dhegihii iyo xubnihii kaleba, maalin kasta markaad soo toostid waxay la hadlayaan carabkaada, adna ma dareemaysid. Oo waxay leeyihiin, rasuulkeena siduu yidhi: idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadam hadduu waabariisto xubnihiisoo dhan waxay yacni ka baryayaan carabka, ay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, annaga yacni Ilaahay dartii nooga cabso, amba haddii Alla kuuraya annaga yacni dembi hanoo soo jiidi bay carabka ku dhahayaan. Fa innamaa naxnu bika, adigaan kaa tirsannahay, meeshaad noo hoggaamisay ayaa aadanahay, xumaan hanoo hoggaamin, ayay leeyihiin xubnihii kale. Haddaad toosan tahay waan toosnaananaa bay dhahayaan, haddaad yacni qalloocatana waan qalloocananaa bay dheheen xubnihii kale carabkay ku leeyihiin. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahay uu leeyahay: ma ciddii aamusta oo xumaanta ka aamusta aan ku hadlin waa badbaadaysaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akharu alkhadaaya, dembiyada intooda badan waxaa laga kasbadaa oo ay uga timaadaa ibni aadamka fii lisaanihi, carabkiisa. Idan carabkaada waa inaa ogaataa libaax amba haddii Alla kuuraya halis yacni kula socoto mar kasta oo meeshaad u jiidadba, yacni haddii Alla kuuran yahay aad kula aaday amba uu ku horkacayo. Inaad la jihaadidna waa waajib. Jihaadkan ugu fadli badana waa inaad carabkaada la jihaadid, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Aakhiru zamankana, walaalayaal, waxaa imaan doono, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi, ummad dadka yacni carabkooda ku cuna oo maaragtay shaqo kaleba aan lahaynba, ummaddaa unbay wax ka sheegayaan, maalin kasta qof bay falanqaynayaan oo haystaa. Sayakuunu qowmun ya'kuluuna bialsinatihim, buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamanka waxaa imaan doonaa dad yacni dadka carabkooda ku cuna Kamaa ta'kulu albaqaratu min alard, siday neefka lo'da ay cawska u daaqdo buu iskaga cunaya dadka. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay waxaa la sii marsiiyey meel maaragtay dad ku jira, meel maaragtay foorno ah oo Ilaahay ogyahay cadaabkeeda, oo maaragtay halkaa lagu cadaabayo oo maaragtay halkaa lagu garaacayo. Rasuulkaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii markuu fiiriyeyba foolxumadoodu la yaaba, dad yacni jeexjeexanoo ayagiiba cidyaha isku cunayo, wejigiiba iska beddelayaanoo jirkiiba iska cunayaan. Rasuulkaa yidhi, war waxaanay maxay yihiin, maxaa ku dhacay kuwaani dembiga loo cadaabayo xumaantaa lahay waa kee buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku jawaabeen, waa kuwa dadka carabkooda ku cuna oo dadka carabkooda ku xanta weeye kuwa sidaa loo geli doonayuu yidhi. Maxamedow, ummaddaada gaarsiiy oo u sheeg. Rasuulkeennana waa noo digay maalinta qiyaamahana, yacni haddii Alla kuni aqithni aqithni, meel waxba kuu qaban mayso. Rasuulka Ilaahay ow ii gargaar, rasuulka Ilaahay ow naar baa laysii wadaa, rasuulka Ilaahay ow i qabo, rasuulka Ilaahay zakaan bixin waayo, zakadii baa madaxa ku wataa, rasuulka Ilaahay waxaana soo khiyaamo qoorta ii suran yahay, rasuulka Ilaahay ceeb baa i haysatay i badbaadi ayuu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay, qad ballaqtu, qad ballaqtu, waa horaan diinta ku soo gaariyey, hadda waxba iima yaallaan aniga, ayuu ku dhihi doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaan inuu afxumo bartana xalaalba oma ahaanba, oo afxumo yacni afkiisaba wax xun mooyaane wax kale aysa ka soo baxayn. Rasuulkeena wuxuu yidhi, laysa almu'min, ruuxa mu'minka ma ahaane, bitacaan, midka dadka duritaanka badan oo dadka dura oo dadka wax ka sheega, xataa cadowgiisaba ahaadee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo cadowgiisa Nebi Maxamed gaalo la dagaalamaya, haddana gaalada in yacni wax lagu xadgudbo, wax laga sii sheego waa diidi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilacaan, qofka mu'minka waxba ma lacaanoodo, mid lacanad badan ma ahan. Walaa bilfaaxish, mid maaragtay xumaan samayn badan ma ahan. Walaa bilbadiij, mid af xunna ma ahan, afxumo ku caanbaxa qofka mu'minka. Haddaa aragtid qof af xun, iimaankiisa waxyaala badan ka maqan yihiin oo inuu maaragtay ku baraarugo la doonaya. Soomaalidu qaarkood dhaqan waxayba ka dhigteenba afxumada, qofkiiba iska caayaan, wax iska leeyihin ey ey dhalayo, doofaar doofaar dhalayo, meel lagaa kelin lama yaqaaniyo, waan kula kaftamaya iska leeyahay. Taas midda la doonaya taa maa waa xaaraam. Tan laga hadlayo oo naar kuu horkacaysa waama midaas. Haadihi albalaa, balaayadu waa middan walaalayaal. Yacni qaarkood baaba yacni waxay ka dhigteenba maaragtay kuna shaah cabbaan, kuna seexdaan, kuna soo toosaan. Yacni inay afxumo ku hadlaan oo maaragtay ay maaragtay iskaga hadlaan oo maaragtay maalin kasta ay qabiil haystaan oo wax ka sheegaan oo ay dhahaan nasab dhiman iyo waxaasi ka hadlaan. Rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa ina arba aribaa, ribatan ugu ribaysan waxaa weeye qofka muslimka oo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo maaragtay arrintiisa iyo maaragtay lagu xeel dheeraado wax laga sheego baa waxay tahay ribo midda ugu ribaysan ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka waxaa la doonayaa ruux kastoo muslima inuu is-ilaaliyo, aakhiradiisa iyo adduunkiisana uu maaragtay ka fakaro si uu wanaajin lahaa. Rabbigaa caqligii wuxuu kugu xiray xubno kaleba, carabkana uu kugu xiray. Haddana waxaa la doonayaa Rabbigaa inaad yacni uga faa'iidaysan amba ku caabudid xubnahaas oo meel xun aadan la aadin. Hadhowna adaa lagugu dul xisaabin doonaa, xisaabtu waa dushaada, ciddaad ugu adeegtayna maaragtay haddii Alla ku orayo waxba kuu qaban mayso. Maanta haddaa aftahanta iska dhigtid, aad kooxa iyo maaragtay dad gaara carabkaada ugu adeegtid, hadde maaragtay ayagu ha ka faa'iidin adduunkan carabkaada, laakiin xisaabtu waa dushaada. Maalinta qiyaamana meel cidla ayay kaaga tegayaan marka carabkaada dhibaatooyinkiisa lagu cadaabayo. Dhibaatooyinku ku keenay marka lagugu cadaabayo, balaayo meel way kaa careen, kuma yaqaanaan, ma naqaan bay ku leeyihin, xaggee isku aragnay, adaa mujrim ahaado shaqaysta waxaane annaga kumaana arag ayay ku dhahayaan. Ay haddaba maaragtay intaad bad qabtid isbadbaadi. Aqwaasha ahlucilmiga ay ka dhiheen yacni qofku inuu carabkiisa ilaaliyo kathiir walaalayaal, aad bay u tira badan yihiin. Waxaa ka mid ah saxaabatu Maxamed oo ugu horreeya Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar ibni Khadaab baa yidhi, man kahura kalaamuhu kahura saqatuh, ciddii hadalkiisa uu bato waxaa badanaya yacni haddii Alla ku run yahay gafkiisa iyo maaragtay dhacdhaciisa ayaa badanayuu yidhi Cumar. Idan hadalkaada yaree, hadal yaraanta ama hadal yaraanta qalbi yacni ayaa kugu jilcaye. Dikriga Ilaahay hadalkaada ee carabkaada ugu shaqee. Haddii laakiin hadalkaada u bato, qalbigaada qalalaya, dembiyo badanna waa ku imaanaya. Cali bni Abi Taalib wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay carabku waxa weeye badanka wuxuu ku taagan yahay waa carabkuu yidhi. Haddii carabku uu toosnaado, yacni jawaarixda iyo xubnaha kale waa toosnaanayaan ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib. Haddii carabku isdaba maro maaragtay xumaan sameeyana, yacni xumankuu toosnaanaysa ma jira ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi bin Camr ibni Caas wuxuu yidhi, waxaad u murugootaa carabkaada sidaad ugu murugoonaysid ama si ka daranba yacni lacagtaada iyo maaragtay maalkaadaba.
Qofka markuu lacag bixiyo ama meel ku bixiyo, wuxuu leeyahay: "Wallaahi shilin halkaasaan ku bixiyey, intaasay iga siiyeen, inaan meel kale ka soo gata shaygaa la rabay, lacagtiibay iga dhaceen, lacagtii maaragtay maanta meelaan geeya ma aqaan." Lacagtiibuu ka walwalaya maanta o dhan xisaabinaya. Sidaasoo kale aad lacagtaada aad ugu walwalaysid, waa inaad ugu walwashaa haddii Alla ku run yahay carabkaada aad ugu walwashaa. Sidaa lacagtaada ugu walwalayso, carabkaada tidhahdaa: "Maanta muxuu soo sameeyey? Maanta muxuu ii soo qabtay? Maanta muxuu ii qabtay? Maanta muxuu ii sameeyey? Maanta maxaan ku sameeyey? Maanta muxuu ii keenay oo faa'iida ama khasaara?" Waa inaad sidaa ugu walwashaa, sidaa lacagtaba ugu walwalaysid oo aad maaragtay aad ugu walwalaysid maanta o dhan. Ikhwaani, ruux kastaba waa loo xisaabin doonaa taas, maalintaana meeshaad geli lahayd ayaa lagaaga baahan yahay. Lidaalika Cabdullahi bni Mascuud oo odhan jiray: "Ilaah baan ku dhaartaye, shay ay dadku kaga baahinimo badan yihiin ma jiro inay xabisaan carabkooda." Qofka hadduu u baahdo shay inuu xabiso, waxaa yacni ugu fiican inuu xabiso carabkiisa ayaa ugu fiican. Shaygaas weeye shayga muhiimka kuwa inaad iska xabistid. Kaa weye balaayadu midka kuu keenaya, iska ilaali. Waa carabkaada midka xumaanta kuu soo jeeday. Marka iska xabis sidaad yacni loo xabiso dadkaba. Marka si ka daran baad u xabisaysaa, sida Cabdullaahi ibni Mascuud uu yidhi. Wuxuu yidhi Yacli ibnu Cubayd: maalin maalmaha ka mid ah waxaan u soo galnay Maxamed ibnu Suuqata ayaan u soo galnay. Markaasuu noo sheekeeyey xadiid. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa xadiis Ilaahay laga yaabo inuu idinku anfaco." Wuxuu nagu yidhi Cadaa ibnu Rawaax oo taabiciga weynaa, ardayda Ibnu Cabaas ahaa, wuxuu nagu yidhi maalin maalmaha ka mid a: "Yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, ina man kaana qablakum yakrahuuna fuduula alkalaami." Dadkii idinka horreeyey waxay nici jireen iyo saxaabadii hadalka yacni cantarabaqashka ah oo maaragtay aan dantaada ahayn ayay nici jireen. Haddaad hadlaysid, kitaabka Ilaahay ku hadal oo akhri, haddii kalena alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo wanaagga iyo dacwada ka shaqeeya, haddii kale iska aamusa. Oo marka haddaad wax kale samaysid hadal yacni adoo raadsaday waxaan dantaada iyo maaragtay oo fuduushaada ah inaad doonatayba yacni haddii Alla kurinaya la mid tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ogaada dadow, wa inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin." Kuwa idin xifdinaya ayaa dushiinna ahaado, malaa'ig Ilaahay ah oo uu qoraya ayuu ogaada buu yidhi. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, dhinaca midig iyo dhinaca bidix ayay farfadhiyaan kuwaas. Maa yalfidu min qowlin, hadal kuma hadlo ruuxu, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Mid diyaar oo markaa goobjoog ah ayaaba qorayaba markaa hadalka ku hadashid. Marka aayaadkaasi iska ilaaliya buu yidhi, aayaadkaasi buu yidhi. Qofkiina ha xishoodo buu yidhi. Lidaalika odhan jiray Daawus ibni Kaysaan: "Carabkaygu," buu yidhi, waa weer amba waa dugaag," buu yidhi. "Haddaan sii daayo waa i cunayaa," marka waa inaan hayaa buu yidhi. Marka sidaasi waa inaad yacni wacdigaas yacni salafka inaan ku cibro qaadano, markaasi aan meel marino baa ruux kasta yacni waajibku ama nagu waajiba dhammaanteen. Xasanulbasri oo taabici weyn asaguna wuxuu yidhi: "Maa caqala diinahu," qof yacni diintii ma garan oo diintiisa ma fahmin aan carabkiisa ilaalin. Qofkaan carabkiisa ilaalin diintiisa ma fahmin buu yidhi, oo diintiisii yacni waxbaa ka dhiman oo diintiisa ma yaqaano qofka aan carabkiisa ilaalin, ayuu yidhi Xasanulbasri raxmatullaahi tacaala calayh. Salafkeenna sidaas ay uga hadli jireen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa sheekaynayey Cubaydillaahi bni Abi Jacfar, caalimkaas ayaa maalin maalmaha ka mida sheekaynayey. Majliskuu ku sheekaynayey waxa uu la yaabay hadalkii. Markaasuu yidhi: qofkiin buu yidhi, haddii hadalkiisa amba hadalka meesha laga hadlaya uu cajab keliya yidhi, falyaskut, ha iska aamuso. Hadduu yahay ruux iska aamuso, markaasoo la dhaho hebel ma hadle, maxaa ku dhacay, markaa wanaag ha ku hadla buu yidhi, oo ha ogaan dadku inaa hadashid. Haddii kaleo meesha laga hadlayna ha iska aamus buu yidhi, oo maaragtay macana haddii Alla kuuran yahay waa ka qaybgelin xumaanta meesha looga hadlay buu yidhi Cubaydillaahi ibn Abi Jacfar raxmatullaahi tacaala calayh. Salafkeenna waxaa ka mida ragga yacni howlahaas ku caanbaxay Ibraahim ibni Cabdilcasiis Atamiimi. Wuxuu yidhi: qofka mu'minka hadduu doonayo inuu wax ku hadlo, ha fiiriyo wuxuu ku hadlayo. Haddaad doonaysa inaad wax ku hadashid, waxaad ku hadlaysa fiiri. Markaad fiirisid waxaad ku hadlaysid baad ogaanaysaa wuxuu yahay. Lidaalikuu yidhi, hadduu kalaamkiisa yahay buu yidhi, oo asaga u sugan yahay oo kalaamka uu faa'iide ka helayo, takalama, haska hadla buu yidhi. Laakiin wain kaana calayhi amsaka calayh, haddii adiga lagu doo dembi uu yahay oo dembi kuu soo jiidayo, afkaada haysa buu yidhi. Laakiin buu yidhi, waa qofka mu'minka ayaa sidaa ah buu yidhi. Qofka mu'minka hadduu doonayo inuu hadlo, hadalkiisa wuu ka fiirsadaa. Hadduu hadalkiisaas hadduu doonaba yacni wanaag bahaade, laakiin dembi uu ka soo raacaya. Sababto waxay hadalla waxaa jira aan la sheegin ayagoo asal diinta wanaag ah, Haddana dhinaca haddaad sheegtiin mafaasid kale iyo dad isku yacni isku diraan oo dad yacni isku halaagaan baa laga yaabaa. Marka qofka mu'minkaa buu yidhi hadduu hadlayo wuu fiiriyaa hadalka caaqibadiisa. Hadduu yacni wanaag ka imaanayo isle alleelaha wanaag baa ka imaanaya, adigana ajir baad ka helaysaa, takallama wuu hadlaya. Haddii laakiin uu dhib ka soo gaaraya ama dembi ummadda u soo jiidaya, amsaka canhu, hadalka ka afhaysanaya. Laakiin buu yidhi waalfaajir, midka faajirka ee shaydaanka ah waa midka carabkiisa iska sii daayay buu yidhi, raslan raslan wuu isa raaraacinaya, daqiiqad maba aamusi karaba, inuu maanta o dhan hadluu rabaa, inuu hadal yani dadka qaarkood waxay iska raadinaya xataa fasaaxo, hebel waa hadal badan yahay, hadal khatar weya, cod dheer buu leeyahay, halagu dhaha buu iska leeyahay qaarkood. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka maalinta qiyaamaha iigu fog aniga oo iga fog oo majliskaygii meeshaan dadka jannada aan u horkacayay ka fog oo naarta loo fogeynaya waxaa ka mid ah kuwa hadalka badan oo maaragtay af labadii hadla amba af muggi hadla oo maaragtay iska rayaanay doobinaya maalin kasta. Yani zamankaana kuwaa waa bateen, waa kathiir kathiir kathiir, kuwaasi waa bateen, kuwaas iska ilaaliyeen. Haddaad ruux aad tahay sidaa aad ku sifaysan tahay qof hadal badan, ama haddii aan la kuunaya hadalkiisu uu yahayba yacni afka muggiis markuu doonayaba iska raadinaya fasaaxo uusan lahayn, ama haddii aan la kuunaya uu dad maaragtay hadalkiisa ku gaarsiinaya xumaan, taasi uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kuwa qiyaamaha aniga igu fog oo iga fog oo majliskayga ka fog buu yidhi. Qof rasuulka maalintaa ka fogaadana xaggee ku fogaanaya? Naar buu ku fogaanaya, meel xumaan leh. Ibliis iyo Fircawn iyo Haamaan ayaa la aggeynayaa, shayaadiintii waaweyneyd ee Rabbi iyo rasuul ku kufriday. Marka kuwaas inaad isku meel gashaan, yacni aad gashid ama isku meel aan galno, kuwaasi aan iska ilaalinno ikhwaani. Lidaalika la doonaya ruux kastoo muslima inuu ku dadaalo sidii uu yacni u wanaajin lahaa yacni hadalkiisa iyo carabkiisa u xifdin lahaa. Alrabiic ibni Khaytham wuxuu yidhi hadal khayr ma lahan ilaa 9 arrimood mooyaane. Laa khayra fi lkalaam, hadal khayr kuma sugna oo hadal khayr lama jiro ilaa fii tiscin, 9 arrimood ayuu hadalka ku khayr badan yahay oo hadalka khayr kale ku jira. Wuxuu yidhi altahliilu waa laa ilaaha ila allah inaa maanta o dhan gudhid, waatakbiiru waatasbiixu wataxmiidu, inaad subxaanallaahi iyo allaahu akbar iyo alxamdu lilaahi aad daldashid maantao dhan. Sababtoo loo sameeyey carabka waaba kuwaasba, adaa meel kale la aadaya. Iyo qofku inuu khayrka dadka su'aalo oo weydiiyo oo ilaahayna shar ka magan galo, wanaaggana dadka u sheego, xumaantana ka reebo, qur-aankana uu akhriyo iyo axaadiista baa hadalkiisu ku fiican yahay buu. Sagaalkaa meelood ayaa hadalka khayr kale ku jiraa buu yidhi. Meel kaloo hadal khayrle ku jira ma jiraa buu yidhi Alrabiic ibni Khaytham raxmatullaahi tacaala caleyh. Abubakr ibni Cayaash oo xufaadda islaamka muxadisiinta ka mid ahaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaa kulmay arbacatun min muluuk, afar boqorradii adduunyada soo madhay ka mid ah maalin maalmaha ka mida kulmay buu yidhi. Midkood baa yidhi afartaa boqor ka mid a, anigu waxaan u nadaamoonaya u qoomamoonayaa buu yidhi, waxaan dhahay buu yidhi, waxaan idhi hadal iga baxay ama hadalka iga baxaya ayaan u qoomamoonayaa buu yidhi, laakiin waxaana weli dhihin oo uurkayga ku jira buu yidhi u qoomamayn mayo, sababta igama soo bixin be. Sababta waxay carab baa tidhaahdaba hadalka intaad haysatid adaa haystaa oo madax ka ah, laakiin mar hadduu soo baxo shar iyo khayr, been iyo maaragtay run, wuxuu doonaba ha noqdo, kaftan iyo maaragtay kaftan la'aanba wuxuu doonaba ha noqday, mar hadduu hadalka kaa soo baxay waa waran soo baxay bes, adiga ma hanintay markaa ma maaragtay maamushid, asagaa ku maamula, laakiin intuu gudahaada ku jira adaa maamulo buu. Kii kalaa yidhi waxaan u yacni anigu buu yidhi waa hadlayaa hadal bikelimatin, hadal iyo oraah baan ku hadlayaa buu yidhi, malakatnii walam amlikahaa buu yidhi, hadal waxaan ku hadlayaa marka aan ku hadlaba ayadoo qabsanayso madax yacni ii ah buu yidhi, oo meeshay doonta ila aadasha buu yidhi, waana taan soo tilmaanay, laakiin anigu aan hanan karinoo mar hadduu hadalka soo baxay wasuu iga soo baxay buu yidhi. Oo hadalkii wuu sii wadaa kii labaad, waidaa lam atakalam biha, haddaana hadalka ku hadlin buu yidhi anaa hanta buu yidhi, ee ayadu ima hananta buu yidhi. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi waxaan la yaabaa buu yidhi nin hadlaya ayaan la yaabaa buu yidhi, hadalkiisa hadday ku soo noqoto asaga way dhibaysaa buu yidhi, haddayse ku soo noqon buu yidhi ma anfacaysa buu yidhi, hadday ku soo noqoto dembi noqoto isagaa loo cadaabaya, haddayse ku soo noqonna waxba nafaca ka heli mayo yacni wanaagga. Kii afraad baa yidhi anigu waxaan yacni u ndaawoonayaa hadal iga baxay buu yidhi, saan ku soo celin lahaa buu yidhi, saacaddan ku hadlay ka hor ilaahu yaa kaa dhiga buu yidhi, saacaddan kaaga dhiga buu yidhi, hadal iga baxay aan dhahayin maantao dhan baa ilaahu yaa ii soo celiyo dadkao dhan ka qariya ayaan isdhahaa buu yidhi. Marka xikamka ayay ku hadleen boqorradaas. Marka qof kastow hadalkaada intaa uu kugu jiro ayaa hanantaa, laakiin markuu kaa soo baxo ma hanantid oo maaragtay asagaa ku maamula. Marka yacni fasaadka maanta taaganna ruux kasta wuu iska hadlayaa, ruux kastoo meel iska taagan mikrofon buu iska qaatay, Maanta o dhan ba waxaa rabaa laga hadlayaa qabyaalad iyo siyaasad iyo diin maaragtay haddii aan la kuuna yahay lagu xadgudbay iyo maaragtay kuwo kaloo dhaqankii yacni ku xadgudbay iyo maaragtay fisqi kalaa maanta o dhan la daldalaya. Markaasaa la leeyahay waa maaragtay waa dadkii qaranka iyo dadkii maaragtay casriga lagu leeyahay. Waa lasii dhiirigelinayaa dhinacigana markay ahayd in laga reebo xumaantana loo naxariisto baa lasii dhiirigelinayaa. Taasna waa halaagga keenaysaa adduun iyo aakhiraba in la baaba'o. Oo maanta waxaad arkaysaa ummad badan oo iska hadlaysa, kuwaasoo maaragtay dee la kuna yahay oo qaar diintiibuu ka hadlaya, qaar siyaasaddiibuu ka hadlaya, waxaana yacni wax baabkiisa iyo arrintiisana ma aha. Lidaaliku maalin maalmaha ka mida Maalik imaamkii weynaa ayuu wuxuu usoo galay sheykhiisii Rabiicatu Ra'y ayuu usoo galay oo iska ooyey. Maalik baa yidhi, maxaa kugu dhacay yaa Rabiic, yaa Rabiicatu Ra'yi, maxaa kugu dhacay? Ma dad baa kaa dhintay? Ma geeri baa ku soo gashay? Mayuu yidhi, laakiin waxaa soo baxay buu yidhi dad iska hadlaya buu yidhi, oo qaar diin bay ka hadlayaan, qaar siyaasad bay ka hadlayaan, qaar adduunya aakhiray ka hadlayaan, haddana ehel uma ahaan buu yidhi. Kuwaas wuxuu yidhi waxay xarigga ka mudan yihiin kuwa tuugadaa buu yidhi. Kuwa in la xabiso oo la xirxiro yacni waxay ka mudan yihiin kuwa tuugada, ayagaa ka mudan in xabsiga la dhiga buu yidhi. Kuwaa way kuwa murjinaya, sababtu waxaa buu yidhi fasaad oo dhan ayagaa keenaya buu yidhi. Iska hadlaya, wuu hadlaya, mikrofoonkaa la iska horgeynaya. Talow ma lacag buu bixiyey oo qofka mikrofoonka haysa ma lacag buu siiyo yidhi kaale iisoo dooba adduunyada iigu gudbay. Qaarkood dhibaatooyinka way haystaan tiifiye Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatooyinka ruuxii iska hadlaba intay iska soo duubaan bay dadka Soomaaliyeed usoo gudbinayaan. Halkaa erey baa waxay dad qaarkood ku niyad jabayaan, kuwa haddii aan la kuuran yahay murugay kasii qaadayaan, kuwa maaragtay dad buu isku dirayaa qabiil, kuwa wuxuu isku dirayaa siyaasad iyo wuxuu isku dirayaa maaragtay dowlad, balaayo isku dirayaa, ayagaana soo duubay dadka usoo gudbiyey. Idan dembigu waa ayaga iyo wixii ay ka keeneenba. Ilaahayna qiyaamaha u qabsanayaa, adduunkaana hadduu baaba'ayaa ee waxba mikrofon lasii wadan mayo, mar dhow ayaa lagu kala tegayaaba. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood walaalayaal asagoo yacni qof fiican yahay oo maaragtay ikhlaas oo wanaagsan oo toosan oo xalaasha ku dadaala oo dadka sadaqada badana oo salaada badan oo maaragtay qanaacada Ilaahay siiyey, dharkiisa iyo wanaaggiisana maarata aad u fiican yahay oo xaaraamta iska ilaaliya baad arkaysaa. Haddana maaragtay maalin kasta dadka Ilaahay maaragtay muslimiinta ahaa carabkiisa ku dhibaya, sida Dahabi uu sheegay. Kan badanaabuu yidhi inaad arkaysa nin xagga yacni wanaagga iyo cunitaanka iyo maaragtay cabitaanka iyo dharkiisa iyo mucaamaladiisa oo dhanba waa khayr iyo wanaag buu yidhi, laakiin markuu sheekeeya buu yidhi dad muslim uu xamanaya oo carabka ku cunaya, waxba anfici mayso buu yidhi middaa xalaal miiradkaas buu yidhi. Marka sida Dahabi uu sheegay raxmatullahi caleyh. Marka maantana kuwaasi way badan yihiin ayagu maragta aragta kuwa wanaag loo nasib sheegayna maaragtay qaarkood la leeyahay waaba diin bay yacni xiriir la leeyihiin oo culuma la leeyahay baa marka qaarkood markay hadlayaan aad la yaabayso tacajab oo maaragtay musiibo oo dhan marka iyaga iskugu timid. Saalim bni Cabdillaahi Dasturi raxmatullaahi caleyh, dadka runta badan ee wanaagsan akhlaaqooda waxaa ka mida buu yidhi inaysan ku dhaaran Ilaahay mooyaane, asalka inaysan dhaaran ilaa inay Ilaahay ku dhaartaan oo markaa run ku dhaartaan mooyaane. Waxaa ka mida buu yidhi dadka sadiiqiinta akhlaaqdooda inaysan dadka xaman, agtoodana dad aan lagu xaman oo difaacaan dadka, inaysan isdherjin oo maaragtay dadka muslimiinta ay dariskoodana gaajoon baa akhlaaqda sidiiqiinta ka mida buu yidhi. Markay ballan qaadaana inaysan ka bixin baa akhlaaqda sidiiqiinta ka mida buu yidhi. Inaysa asalkooda iyo weligoodna kaftamin oo baadil iyo waxaas ku kaftamin na waxaa ka mida buu yidhi akhlaaqda dadka sidiiqiinta raxmatullaahi tacaala caleyh. Lidaalika Bukhaari odhan jiray waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo anoona qof xaman buu oo carabkayga qofna ku dhimin, inaan Ilaahay la kulmo ayaan rajaynayaa buu. Xisaabta ayay salafku daldali jireen. Annaga mid maanta naga mida ma laga yaaba inuu xisaabtaa daldalo, laga yaabo inuu mahsan yahay oo carabkiisaba dhibaato usu aragba oo wuxuu rab iskaga samaynayaa. Inuu baraarugo ruuxa muslimka waa waajib saaran. Nin caalima culimmada islaam ka mid a ayaa yidhi qofka maalkiisu bato dembigiisa ayaa badanaya, qofka maalkiisa u bato dembigiisa ayaa badanayuu yidhi. Qofka hadalkiisa u batana beentiisa ayaa badanaysa ayuu yidhi. Qofkii yacni haddii alla kuuraya dabeecadiisu xumaatana naftiisa ayuu cadaabayaa buu yidhi. Sidaa xikmadda ayuu ka hadlay Xasanulbasri weye raxmatullaahi tacaala caleyh. Bal qisas ka mid a qisaskii dadkii salafka ah oo sida ay howlahan soo maray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa ku hadlayay, sida Xasanulbasri wariyey, dad cinda Almucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan amiiruulmu'miniina ayaa agtiisa dad baa ku hadadlay. Axnaf ibna Qaysna waa aamusan yahay oo dadkuu ka mid yahay. Marka waxay ku dhaheen maa laka laa takalam ya Abaa Baxrin, Abaa Baxrinow maxaa kugu dhacay oo aada u hadlayn, dadkao dhan way hadlayaane. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa inaan been sheego, Ilaahay baan uga cabsanaya inaan been sheego haddaan hadla bi, adinkana waxaan idinkaga cabsanaya haddaan hadlo inaan run sheego oo hadalkayga runba iskaga qaadataan wuxuu doonaba ha noqday ayuu yidhi raxmatullaahi tacaala. Idan waa iska aamusaya ayuu yidhi.
Lidaalika nin caalima culummada islaamka ka mid a oo la yidhahda Alrabiic ibni Khaytham ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo xertiisii iyo culummo ay ag fadhido waxaa u yimid gabadh uu dhalay ayaa u timid. Markaas waxay ku tidhi, "Yaa abataah, adhab wa alcab," bay tidhi. "Aabbow, waan baxayaa, ciyaalkaana la soo ciyaarayaa," bay ku dhah. Marka ooma jawaabin, hadalkiibay ku badbadis. Dadkii la fadhiyey, culimmadii, dadkii dulaabulcilmigii iyo ardadiisa la fadhiya waxay ku dhaheen, "Maad u jawaabtid oo maaragtay iska amadhiya, haska soo ciyaadhee?" Marka wuxuu yidhi, "Laa yuktabu calaya alyowm annii amuruhaa talcab." Maanta dushayda lagu qori mayo inaan gabadhayda u amray inay iska soo ciyaadho. Hadday rabto ayadoo haddaa iska tagto, laakiin anigu hadalkaan ku hadlayaan ka fiirsanayaa buu yidhi. Hadalkaan ku hadlayaa ayaan ka fiirsanayaa, oo haddaan dhaho orod soo ciyaar, anaan lay qoriya, waa lay qoriyaabuu isla markii. Idan qiyaamataa in lagu xisaabiyo dooni mayo. Wain kaana ha la soo ciyaadha ciyaarku, ciyaartaa iska bannaanaad, laakiin wuxuu ka digtoon yahay hadal badanba in loo qoro ayuu diidayaa ninka caalimka, raxmatullaahi tacaala caleyh. Cabdullaahi ibni Abi Zakariya baa ka mid a dadkii qisaska laga soo wariyo. Alwaliid ibnu Sulaymaan ibnu Saa'im ayaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaan la joognay Cabdullahi ibni Abi Zakariya ayaan la joognay caalimkaas. Dadkii la fadhiyaa marka hadalkiiba iska dhex galeen, way iska hadleen dadkii dhex fadhiyey. Weliba hadal aan Ilaahay xuskiis ku jirin ayay iska hadleen oo waxay rabaan bay ka sheekaysteen. Marka waxaan arkay ninkii Cabdullaahi ibnu Abi Zakariya caalimka ahaa kaannamaa kasaahi inuu yahayba mid yacni hurdoonaya ama lulmoonaya ama ismoodsiinaya hadalkooda. Haddaad fiidhisa hadalka lamaba socdaba. Marka waan la yaabay buu yidhi. Markay laakiin hadalkii dikriga Ilaahay sheegaan oo Qur-aan iyo diin iyo akhlaaq iyo wanaag iyo islaamka horumarkiisa ka sheekeeyaanna, kaana min axsani innaasi istimaacan, waaba dhegaysanaya, dhegtu u raadhicinaya. Laakiin waxaan dikri Ilaahay iyo wanaag ahayn hadday dhex galaan buu yidhi, wuxuu iska dhigaya nin moog aan hadalkooda la soconayo iska dhigaya. Marka waa hadalkii yacni dadkii salafkaa siday u dhaqmi jireen baa sidaasa. Qof kastoo muslima inuu carabkiisa ilaaliyo, taasuuna adduunya aakhirana ku badbaadayaaye ayaa la doonayaa ruux kastaoo muslima. Haddaad ahay qof dadka xanta, haddaad ahay qof dadka isku dira, haddaad ahay qof dadka maaragtay daalika been u sheega, taa maanta laga bilaada iska daa, akhilkariim, iska daa. Rabbigaa baa kugu cadaabaya, adna waa lagugu dulqoraya. Maalintaasna dhihi maysa qiyaamaha, "Ilaahayow, waan ku kaftamayey. Ilaahayow, maaragtay sidaas ayay ahayd. Ilaahayow, siyaasiyiinteedaan ku taageerayey. Ilaahayow, odayaasheennaan ku taageerayey. Ilaahayow, qabiilkeegayaan ku taageerayey. Ilaahayow, xisbigaygaan ku taageerayey, kooxdayda." Ilaahay kaa yeeli mayo. Ruux kasta naftiisaa loo hogaaminayaa. Bal xisbiga iyo kooxday qabiilka ka tirsan tahay, siyaasaddaad ka tirsan tahay, qabriga markii maraa cadcad saa lagugu duuduubo kula joogi mayaana laga kari mayo mid ayaga ka mid a. Bal hameen qabrigaas ka ag joogo laga kari mayo, waaba cabsanaya. Wuxuu leeyahay qubuur lama ag fadhiyo ku leeyahay. Haddii shalay adiga u doodayay buu maanta halka kaaga soo tegey. Marka wixii oo dhan oo nimanka aad ku difaaci jidhay adaa dushaada u yahayo, hadhowna lagaa yeelima. "Ilaahayow, koox hebel ayaa igu qasabtay iyo nin hebel." Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa yeelimayo. Ruux kasta oo muslima inuu naftiisa la xisaabtamo. Markaad subaxii baxdid, habeenkiina soo hoyatid, carabkaada xisaabi. Maxaad ku soo hadashay maantay? Maxaad soo tidhi maantay? Talow maxaad maanta ka soo faa'iiday carabkaada? Muxuu kuu soo jiido oo dhiba maanta? Haddaad yacni waxyaalo badanoo dhib uu kuu soo jiida aad xasuusatid, dembi dhaaf iyo rabbigaadii oo naxariista badnaa, dembigana aad u dhaafaa joogee, "Ilaahayow, ii dembi dhaaf dhe, maanta carabkayga waxaasuu ii soo jiido oo hay cadaabin," taas ku hadal.
Muxaadareen halkaa inoo joogto maanta. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.